Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, guddoomiyaha xusbiga, madaxda kale, khaas ahaan maanta munaasabaddan oon aad iyo aada ugu salaamayo culummada Somaliland oo badankooda halkan maanta ay ku dhan yihiin, haweenkan si gaara u xusaayo waan u salaamaya Marwe Aamina Waris. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin mudan, Somaliland qiimo badan ku leh, aynu arrin khayriya oo kuwii ugu fadliga badnaa oo Qur-aanka Kariimka ah aynu kaga hadlayno. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa wasiirka awqaafta iyo diinta iyo wasiirka warfaafinta oo inoo soo diyaargareeyey, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taageero weyn isla barbar taagay. Waxaan jecelahay inaanu xuso shacbiga reer Somaliland waxayn dad diinta ku dhashay. Haddaan yar ka warramo, anigu waxaanaa dadkii ku barbaaray in loox iyo khad Qur-aanka laygu baro. Miyii bay ahayd. Dadka Qur-aanka berigaa yaqaana way yaraayeen, culummaduna way yaraayeen. Haddana waxaa la qiimay jiray iimaankooda aad u wanaagsanaayo. Inanka Qur-aanka maalintaa dhammeeya waa la gelbi jiro, gelbis baa lagu soo mari jiray iyadoo la lugaynayo. Waxaad arkaysaa shacbigeenu inuu ahaa dad diin ku dhashay. Waxaan yaraantaydii xasuustaa, dadku reer miyi bay ahaayeen. Xusuustaydu waxay siisay, malaa dadkan dambe maqashaba ma yaqaanaane, annagoo maqasha wadnaa waxaanu odhan jirnay: "Maqalay warlaay, ma laguu warramay in Cali la dilay oo Cumar la dilay oo dhiig waran qulqulay?" Beriga weynaade waxaan isweydiiyey, waranay Sayd Cumarna maydaan arag, Sayd Calina maydaan arag, asxaabtii halkan may iman, xaggay ka timi heestani? Haddaad baadho waxaad arkaysaa dad diin ku koray oo ku dhaqmay oo ku barbaaray inaynu ahayn, oo ahaa dad iimaan leh. Culimmadu markay reeraha u soo hoydaan waa la qadari jiray. Adhigu hadduu bukoodo waxaa loola jiray culummada inoo doona aan casharine. Maqaamka ugu sarreeya culummadu ayay ka ahaayeen dadka. Maanta oo diinta aada loo bartay, horta waxaan idinku darin, anigu waxaan ka mid ahay baxda culummada de, waayo Sheekh Maxamed Aadan isku arday baanu ahayn tafsiilka, 2 sannadoodna meel wax nagu barayay wiiga yar dallaacuune de lafteedu culummadu waan ka mid ahay. Kol hadday Sheekh Maxamed Aadan tafsiilka la soo bartay, waxaan soo maray waan yar ka warramayaa duwal alislaam fara badan oo duwal Carabta u badan, sida diinta looga qadariyo ee kitaabkaa manhajkiisa aynu maanta ka hadlayno loogu qiimeeyo looguma qiimeeyo. Xorriyaddu kitaabka Qur-aankii Somaliland ku haysto, kuwan filayna inay nooga aqoon badan yihiin laguma haysto. Culimmadeenna waa xor, tafsiilka siday doonaan bay u dhammaan. Hal culimo ah oo loo xidho amba maanta jeel ugu jira ma jiro, waa ogtihiin. Taa waxaa keenay culimmadeenna iyo shacbiga wanaagsan oo midaysan oon mahdab isku haysanin oo meel u wada jooda. Xukuumadda maanta uu hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, tiraba intuu joogay culummada inta kala qayb galay shirkooda malaha 7 jeer buu gaar ugu yeedhay. Waxay ku tusaysaa xukuumaddu inay culummada qadaris weyn iyo hoggaanka markay wax yimaadaanba talada wax laga weydiiyo. Weli waxaan uga mahadnaqayaa markii aanu doonay hoggaanka inaanu soo korno, culummadana way noo ducaysayoo ducadeedu way kacdo. Waa u mahadnaqayaa, berigaana ducadoodii waa la aqbalay. Waxaan leenahay markay wax yimaadaan waa dadka ugu horreeya culummadu ee aanu tabno ee amnigaa eena war amni daraa meel ka soo socotee culummada inoogu yeedha. Aad iyo aad ayay nooga qayb qaataan. Masaajida dadka ay ka wacdiyaan, marjida kale ha u sheegaan, xukuumadda talaha ka siiyaan. Markaa maanta waxaynu maraynaa Marxalad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan jecelahay inaan idinku bishaareeyo kelmad halkan Sheekh Maxamed Cali Jawhar ka yidhi. Arrinkan galbeedka juhdi badan bay gelisay dowladdu in nabad lagu soo celiyo. Insha Allah isbuuca soo socda war farxad leh ayaa ka maqli doontaan oo xukuumaddu amniga ay soo gebagabayso, dadkaa walaalina gacanta isa saaraan. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.